Cabdisalaan, maalmahan waxaan arkaya odagar weyn oo inuu nimanka khawaariijta yahay in kale aanaan kala gareyn, oo ku dhegan Abwaangaraad iyo magaca Wacaysle ee dhahayo Wacaysle waxaa noo ballamay Howley iyo Ceeldheer, Ceeldheer iyo Howley. Hooyaday aabaha miyaa kuule? Xaradheersamaa xuduntaada yaa ku duugan? Nion waa ku gara waayey. Nimanka aad u doodaydo oo aada isxijinaydo waa niman Saruur Madarkaciis la yidhaha. Saruurna waa niman Madarkaciis oo mas-uuliyiin oo magacooda iyo maamuuskooda la yaqaan. Dagaalna dadku waa uu dagaalaa bini aadamka, waana la heshiiyaa, laakiin hadda wax dagaala ama shaqaaqaa kamaba dhicinba degmada Xaradheere, soo maaha? Saruurna waa nimanaan si fiican isku naqaan. Annagu adigu sidii macnaha ciyaal suuq inaad caytanta aad u timid micnaha social media, laakiin anugu inaan caytamo ma rabo, inaan kula hadlaan rabaa. Ha isaga kaana dirin wiilasha ragga, ha isaga kaana dirin, isumana socdaan. Macawisleeyaa la yidhaha niman gangisa waayo oo isku muuqufa oo isku ra'yiya. Waxaan leeyahay Xarardheere kuguma arag oo kuguma arag Muqdisho oo meel walba kaagama jeedin. Jiinka jawlaa ku hoos jirtaa miya Janaqle Irdiis? Waa mahadsantaha walaalo gaalis Abwaangaraad Nuur Xuseen iyo ninka la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed oo Wacaysle oo mas-uuliyiinta la yaqaan oo magacii maamuus leh inaad ka
Xaawoy, aad baan kuu salaamayaa walaashay qaaliya, sharaf iyo karaamo. Marka hore mid xaqeeqaad ka sheegtay, Xamarna kuma aadan arkin, Xaradheerana kuma aadan arkin, laakiin waxaad moog tahay sida rag weliba beesha Saruur u dhashay ay ii sheegeen, ninka aad raadinayso inuu eeyaha naarta ka mid yahay oo kuwa adigu aad degmada Xaradheere ka difaacayso ou ku jiro, meel dheerna uusaba kaa jirinba oo uu Jawle joogo oo 70 kilomitir kuu jirto. Horta waxaan aad uga xumahay nin ka tirsan eeyaha naarta oo kuwa adigu aad dalka iyo dadka ka difaacayso ah inaad sheer owd u samaydo nin caadiya aad u malayso. Horta nin qabiil u hadlana maaha, nin caadiya oo xalaalah oo dadka ka dhex muuqda ama ku dhex darsanna maaha. Waa kuwa takooran oo Ilaahay oo ummadda ku dhibay oo dalka iyo dadka laga ilaalinayo. Nin haddii Saruur iyo Wacaysle ay isku dhacaan oo ay xabad bilaabaan, ama adiga ku dhibaatay kara ama Saruur saf la soo geli karana maaha. Sida aawadeed dadka horta intaadan sheer ood u samaynin horta fiiri xow yahay dheh. Anigu horta ahaan arkay qofkuu ku dheganahay anuu ahay, laakiin anigu beejaqabyada nuucaasoo kaleetood ah dadkana ma tuso, hadalkoodana sooma qaato, sheer owdna uma sameeyo, micnana iima laha inay hadlaan iyo inaysan hadlinna ma kala aqaanba. Adigaaba haddeer dib iigu soo celiyeyba. Marka horta sida aad u hadashay oo quruxda badanne guulaysaan ku leeyahay, sharaf iyo karaamo, laakiin waxaas camal beejaqabyada ha igu soo dhisin aniga. Sharaf iyo karaamo, guulayso.